Filayaa in wax la ammaano midhaa in wax la dhaliilaa dhaanta. Halkan presentationkii ay jeedinayeen qoladan wax qurux badan buu ahaa in la fuliyo. Waxaana filayaa in uu fulayo sida de ay u eg tahay. Anigu dowladda hoose waxaan u hayaa laba ammaanood. Labada ammaanood waxay kala yihiin warshadda samaysan laamiga iyo laamiyada ay dhigaan waan u hayaa, oo magaalada laamiya badan baa ka socda, cagafyadu waa shaqaynayaan oo laamigii bay wadaan. Arrin la taaban karo weeyaan oo aan muran ku jirin. Wax badan oo murugsan oo dalka ka jiraana waa jiraa. Waxaana wanaagsan qofka ambitionkiisu inuu yahay inuu soo baxo oo muuqdo, oo uu u muuqdo inuu aakhirka aayihiisa u muuqdo qof dadku jecel yihiin oo ummadda wax u qabtay. Wax badan oo la qabtay way jiraan. Dhalinyaro, nin meel dhexaada, nin weyn, waxaa wanaagsan oo qofka ambitionkiisa ku wanaagsan inuu dalkan sidii u hogaamin lahaa, sidii ummadda uga dhex muuqan lahaa, sidii uu ummadda wax ugu qaban lahaa keliya uu ku fekero. Waxyaalaha badan ee u baahan in wax laga qabto, waad ogtihiin dalkeenu siduu yahay, waad ogtihiin bulshadu siday tahay, waa la ogyahay waxyaalaha jira ee maanta aan u baahnayn wax badan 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 oo aan u baahnayn in hanti la geliyo ee maskax in la geliyo u baahan. Waxyaalaha maskaxda la geliyo u baahan waxaa ka mid ah in waxyaalaha in la wada shaqeeyo, in la wada shaqeeyo oo wixii danta guuda in laga wada shaqeeyo. Waxaan ku boorinayaa shaqooyinka ay hayaan dowladda hoose. Waxaan jeclahay in meeshii iyo link cidday la yeelan karaane shaqo ay wada leeyihiin iyo wixii kasta ee dalka lagu horumarinaya ee dani ugu jirto ummadda in laga midoobo oo si farxad iyo wanaag leh looga shaqeeyo oo wax looga qabto oo aynu uga wada qabanno. Muddo imika bila anigu waxaan joogay Wajaale. Haddaad maanta Wajaale aragtaan sida ay tahay, waad farxaysaan. Waxaa aad igala shaqeeyay oo jooga barasaabka gobolka Gabiley. Haddaad maanta Wajaale aragtaan, gubashadii laga sheekeynayey hal daqiiqad baa lagu gaarayaa meel kasta oo Wajaale maanta la eego oo uu madaxweynuhu suuro geliyey. Magaalooyin kalena hadda inaan wax ka qabanaanu doonaynaa. Idinkana Ilaahay taad wadaan idinku guuleeyo. Tallaamiyada iyo warshadana waa idinka mahadnaqayaa sida aad u wadaan hawsheeda. Wasalaamu calaykum.